Hadduu rabo Digil iyo Mirifle inuu yahay baan u malaynayaa. Way la heshiiyeen Habargidir, anaa ku dhahaaya. Macnihii waxay kula heshiiyeen in la soo saaro. Horaanna wuxuu u yidhi ninkan macnihii dilka isaga kascad uma geysan ama waxba ma dilinba. Ninkaasi laaluush buu qaatay. Hadduu Raxweyn yahayna xaaraan cun weeye. Ilaahiisa ha ka baqo, ma arkaysa, macnihii rasuulkiisa ha ka xishoodo, ma arkaysa, xaqa loo dhiibay ha beegbeego. Ninkaas haddii CID da lagu hayana ninkaasay u maraayaan iyo saraakiil kale. Waayahay, ee asluubta Biyamundo Shalmoorta loo wareejiyey Sooman, Taliya Shub baa jooga asluubta. Waxay Taliya Shub waa daacad. Waxay kala heshiiyeen nin isaga taliya ku-xigeen ah oo asluubta jooga oo ayaan dhowey taliya Shubka ay isdagaaleen, oo u dhashay beesha Duduble, hooyadiisana ay Cayr tahay oo Habargidir ay tahay. Ninkaasi ayay kala heshiiyeen Habargidir in ninkan uu soo fududeeyo iyo saraakiil kale. Qorshahooda waxaa weeye ninkaasi inay meesha ka saaraan. Taliya ku-xigeenku hadduu Saleemaan yahay, hadduu Duduble yahay, idinkay idin taallaa. Laakiin anigu waxaan macnihii la ii sheegay in uu beesha Duduble uu ka soo jeedo Maxamuud Xiraab, hooyadiisuna ay tahay Cayr Habargidir, dhanka hooyadiisana uu aad ugu janjeero. Sidaasaa naloo sheegay. Marka si kasto ay ahaataba waxay u marayaan taliya ku-xigeenka Shub intuu hurdo. Ninkan taliya ku-xigeenka ayaa la rabaa in, ma arkayse, uu fududeeyo iyo saraakiil kale. Marka beesa ayay isticmaalayaan. Intaasi waad iga haysaa. Waxaan rabaa inaan, ma arkayse, macnihii dad ila soo xiriiray iyaguna aan macnihii laxan yar aan siiyo, balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ayaan u noqonayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 25-ka bishan hadda aynu ku jirno Maarso waxa uu qorshaystay in dastuurka federaalka Soomaaliyeed wax ka beddelkiisi uu dardargeliyo, bub iyo qac uu ku meel mariyo, wax kasta ku qaadato. Cutubka afaraad ee uu danaynayo oo xasaasiga ah, awoodaha uu doonayo inuu la wareego, qaribka uu doonayo federaalka inuu ku qaribo, 25-kuu rabaa in lasoo gabangabeeyo. Ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? Shaqo ii taalla maha. Laakiin xildhibaanada inta badan way diideen, wayna diidan yihiin meelmarinta. Laakiin iyadoo majority-gu ay diidan yihiin, Aadan Madoobuu leeyahay: "Aadanow, lacag baad iga qaadataye, hal mar keliya dubaha iigu dhufo. 50 boosaa goosatay, toddoba dhismay hadda kuugu socotaa. Saaxiibow, iigu dhufo adiga. Kooramka ha dhammaado ama yuusan dhammaanin, meeshay ka dhacdaba." Waxaa loo qaadan karaa marka Xasan Sheekh Maxamuud inuusan doonaynin Soomaaliya inuu ka tago, ama ma arkayse hadduu ka tagaayana qas inay ku jirto Soomaaliya. Soomaalidu waxay dhihi jireen dowladdii Siyaad Barre. Siyaad Barre markuu baxayay baqaaradii furay, yaanan lagaa dambaynin, dowladda yaanan kaa dambayn, dalkii wuu qasay. Xasan iyo Damuljadiid sidaasay qorshaysteen. Waxay garanayaan in, ma arkayse, doorasho haddii la isdooranayana aanay waxba ku helaynin. Yacni dalkan sida Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay ka digeen, warjahwareer iyo qas yaan loo horseedin, dadka yaan la kala dilin, yaan la kala dirin, tii bay rabaan inay horseedaan, ama inay joogaan oo dictaatoriyad ay ku joogaan, ama dalkan Soomaaliya, ma arkayse, isagoo dadku ay isdilayaan oo xabadda isu haystaan, in sidaasi macnii lagu kala dhaqaaqo. 91kii rasmiga ah, falsafadii 91ka geela lagu qoranayay ayuu hindisay. Waay xildhibaanada Soomaaliya, gurigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Villa Soomaaliya isu bedeshay. Sidaan horeba idinkugu sheegnay, Villa Soomaaliyada cusub waa guriga Farmaajo hadda, oo meeshay u dumeen, meeshay u jabeen. Islamarkaana waxaa weeye in dastuurkan wax ka bedelkiisii sida Xasan uu rabo, kursiga ra'iisul wasaaraha la baabi'iyo, madaxweyne ku-xigeen la sameeyo. Xitaa Habargidir baa diidan hadda, qaarkeed way ka hor yimaadeen. Maxaa yeelay 2 sano kadib maxaa natiijo aan helaynaa? Way u jeedaan, albaabada ayaa xidhan. Weji bay rabaan inay hadda sii samaystaan. Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed tii Ilaahay bay urursanayaan. Waxaa weeye lacag bay, ma arkaysa, macnihii haystaan. Siiba Xasan Cali Khayre ciidan wixii la arkaayay magaalada Muqdisho way urursanayaan. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariifna waxaa weeye deris weeye meesha ay degan yihiin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dad baa marka waxay moodaan inuu iska yimaaday, uu macnihi imaanshihiisu iska fudud yahay. Ma fududeen ninkan. Waxaa weeye waa uu yimaaday, 50 milyan oo dollarna waa uu la yimaaday. Wuxuu u yimaaday waddankan Soomaaliya shaqo adag inuu ka qabto. Waana tan isagoon dhaqdhaqaaqba aanu samaynin gurigiisii uu joogo loo geli waayey. Haddii la weerari tagayna laguma dhaco. Haddii macnihi mudaharaadaan ku samaynayna la dhihi maagana, Xasan baa godka ku jira. Meel walbana Turki baa jooga, heshiis lala galay. Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii shidaalka, sidaan hore idinkugu sheegnay, isaga xaqalqalin keliyuu rabay.
Shalay waa tii uu saxeexay shidaalkii Soomaaliya, qalinka uu ku duugay, Turkiga uu ku wareejiyey, 5 milyan oo dollar uu ku qaatay. Marka isagu xaqalqalinkaasi iyo waxyaabo la mid a ayuunbuu rabaa inuu kusii noolaado oo mustaqbal dambe iyo dal shaqo iyo shuqul uu ku leeyahay male. Isagu waa NGO. Xasan horta ma arkaysa macnihii xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Hadday kuu martana marsii, hadday kuu mari weydana, shalay isagoo Farmaajo caayaay waa tii jilbihiisa uu qabsaday. Xasan marka kudayid buu yaqaanaa, kudayid, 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 kudayid. Macnihii waad ogtihiin Farmaajo shalay siduu ugu taagnaa, haddana waad ogtihiin inuu Qadar jilbaha qabsaday, uu yidhi waayahay Turki ii geey, Farmaajo ii geeyadii, inuu isagu lambarkow noqday, iyadoo Farmaajo qofkii u tagaa oo Hawiye ah sida Sheekh Shariif la caayi jiray oo macnihii dabadhilif Daarood lagu tilmaamayay. Xasan Sheekh Maxamuudna hadde waa kaa ugu dambayntii Farmaajo inta jeer ee Sayna macalintiishka indhaha lagu tirtirto ilinta lilinta, ma arkaysa macnihii ay u keentay, waad u jeedeen sawirada, waad u jeedeen. Haddana Farmaajo inuu Xamar joogo, Farmaajo oo sidaa loogu dhaarsan yahay maanta Xamar inuu joogo, farna loo nuuxin waayo, waad dareemi kartaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo isku tolnaayeen ayaa markii ugu horreysay si dhaba isugu dhacay. Maxay isugu dhaceen? Waxay isugu dhaceen ciidamada Soomaaliya cidda dhabar jabinaysay, cidda baabi'inaysay yaa way iskula jireen isagii Mahad Salaad, way isla ogaayeen. Laakiin Xasan maadaama hadda ma arkaysa Turkiga oo heshiis la galay, Gorgortii uu caynayay, uu baabi'inayay, macnihii maantay lagula xisaabtamaayo, dee ciidankan weli furimaha ka soo baxay ninka i dhabar jabinayo waa Mahad Salaad uu leeyahy. Waayahay, lacagihii aan ma arkaysa macnihii wada lahayn ninka cunaayo waa Mahad Salaad, ninka dadka igu diraayo waa Mahad Salaad. For that instance, Mahad Salaad wuxuu yidhi Galmudug ayaan rabaa madaxweyne inaan ka noqdo. Marka meesha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu joogo inaan madaxweyne ka noqdaan rabaa buu yidhi. Laakiin natiijada maxay ku soo dhammaatay? Inuu Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo maya, uma ogoli Mahad Salaad inuu Galmudug madaxweyne ka noqdo. Xisaabta marka meeshaasay kuu joogtaa. Yaa la qarxin doonaa? Ma garanayo. Xasan marka gacanku gambad waaye, isagana ciidamo reerihiisa ayuu villada keensaday, waa la isburbursanayaa. Mahad wuxuu yidhi anigu adduunka oo dhan ay igu dhegan. Sidaan kuu sheegay, sirdoonka Ingiriiska ayaa dhagaha ka soo rifay, cajaladay tuseen inuu argagixisan yahay, inuu ciidamada laayo, in ma arkaysa macnihii shirqoollo uu sameeyo, hoteelada inuu galo, qaraxyada inuu isaga ka dambeeyo, wixii oo dhan macnihi waa lasoo tusay. Marka cadaadiska caalamka kaga imaanaya ayaa wuxuu suuragelinayaa ilaan sirdoonkii in lala shaqeeyuu rabaa adduunka soomaan ka deg waay meesha jagadan maba rabuu soo dhejiyey, aniga Galmudugaan aadaya, waa dhimbil macnihii aan ku taaganahay oo kale. Galmudug maad aadaysaa? Haa, okay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi haddaaba sidaa ii gashay, Galmudug haddaad tagtay maxay ugu noqon doontaa? Si uu Galmudug u taga marka Xasan Sheekh macnihii Mahad Salaad, Sheekh Shaakir soo ma taqaanaan? Mahad Salaad walaalkay oo Al-Shabaab amiir u ah waxaa dilay macarga Maxamuud Salaad, waxaa dilay Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, soo ma lahayn? Gurceel afkiisaa lagu dilay, sunnayaashaa dilay. Markii Qoorqoor uu la dagaalamayo suufiyaasha, Mahad Salaad soo Qoorqoor lama safnayn? Suufiyaasha nafsadooda Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir yaa Xanaan iyo Manaan idaacadda intay yimaadeen sooma dhihin war Mahad Salaad iyo goormay Shabaab ka baxeen? Xisbigii Shabaab ay ahaayeen, weligooday ku jireen, sawtii idaacadda ay ka sheegeen. Haddana saasay tahay wuxuu ku casuumay gurigiis Sheekh Shaakir, iyadoo ujeedku uu yahay macnihii meeshaan hal mar hala isaaro. Marka horta qofka siyaasiga ah macnihii sida uu u dheelo meeshaasaa ka fahmaysaa. Siyaasiga markuu rabo dan inuu leeyahay miir male, wuu waashaa. Waxaana ka garan kartaa nin ay dhahaan Aadan Barre Ducaale oo hadda ka hor ma arkaysa maamaa qaab daran keenay markii Farmaajo xukunka uu joogay Kismaayo. Waxaad ogtihiin inay ku shiraayeen ma arkaysa niman mucaarad ku ah dowladdii. Markaasaa marka wuxuu mikrofonka intuu qabsaduu yidhi naag aan uunsan jirin haddii ay maagto inay uunsato meel aysan ka guban jirin ayay ka gubanaysaa, sidaasuu yidhi. Haddana Garowe markuu yimaaday wuxuu yidhi shirkii calaamasaarka Xasan Sheikh oo fadhiya siyaasiyiinta markuu ka hadlayay qofka siyaasiga ah, geed baa malab saarnaa buu yidhi. Geedka ma arkaysa macnihii laba nin baa aragtay, mid dheer iyo mid gaaban. Midkii gaabnaa wuxuu yidhi malabkan anaa soo jaraaye, waana ku wada dheefsanaynaa, e kan dheerow macnihii adiga hoos joog, aniga igaarsii kor aan fuulo isaar. Wuxuu ula jeedaa ninka gaaban Xasan Sheekh Maxamuud, ninka dheerna Daniyuu u jeedaa, ilaa way kala dheer yihiin moogta. Aadan Unsi khatar waay. Ninkii markuu fuulay wuxuu yidhi buu yidhi ma arkaysa macnihii malabkii hadduu dhadhamiyey maba soo degaayo. Warniyow maa soo degtid oo malabka wax iga siisid? Aniga malab haddaan arko miirkaaba iga taguu yidhi yidhi. Ninkii isaguna kii dhulka joogay faasuu soo qaatuu yidhi, geedkii uu bilaabay inuu salka ka jaro.
War geedka maxaad u jaraysaa buu yidhi kii kor saarnaa malabka cunaay. Markaasaa wuxuu yidhi, anna haddaan geed aan arko, mar haddaan faas arko, macnihii miir malihi geedka ilaa aan dhulka dhigo. Yacni Deni buu ula jeeday oo dee Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yidhi lagu loo joojin maayo Puntland, dee isna loo joojin maayo yidhi. Marka waa laysu soo bartay. Horta siyaasiga miir male waa sidaasi. Siyaasigu shalay suufi waa is haysanay iyo macnihii shalay waxaasi Daarood uma siyaasi shaqadiisu waa sidaasi. Horta dadka shacabka waxaa rabaa siyaasiyiinta inaysan khaldin, inaysan idin khaldin. Siyaasiga markuu kursi rabo jilbaaguu qabsanaya, marka kalena kuma yaqaano. Qof walba reerkiisu waa sida. Nin ay dhahaan macnihii danwadaagaan u noqonaya siyaasigan weli ku jiraa, warba warbuu keenaa. Beesha Jareerweyne way shireen. Beesha Jareerweyne waa ay shireen. I'm sorry to say Jareerweyne, maxaa yeelay 91-dii Jareerweyne ma jirin. Dadku waa qabiil, waa Makane, waa Gasarta, waa Shiidle, waa Raxweyn, waa Dir, waa Daarood, waa Hawiye, waa Danwadaag, waa Banaadiri, macnihi waa Qalinshuba, saas waay dadka. Laakiin 91-dii kadib markii macnihii la yidhi dowlad baa la dhisaya, ururadii macnihii la dhisay, markaasaa dadkan lagu shaabadeeyey. Isla Hawiya waxay yidhaahdeen ururadooda, adinku Jareerweynaan nahay dhaha, xisbiga Jareerweyne. Waana khalad aad u weyn macnihii in yacni dadkaasi Jareerweyne yani lagu shaabadeeyo iyagoo qabiilaadkooda magacyadooda laga tagaayo. Waatan marka annaga aan leenahay beesha shanaad oo 31-da kursi la siiyey ee la dhaqray Danwadaag. Ilaan macnihii hal meelaa lagu tirinayay. Raalli ahaada, waxyar waxbaan saxanaya, technical problem haysta ayaan waxyar saxaya. Raalli ahaada walaalayaal, technical problemkuu badanya mar haddii aad campaign aa ku jirtid ama aad saxaafad ummad aa wax sheegaysid. Waay, haddaba ayaan dhoweyd beesha Jareerweyne way shireen. Waxay ku shireen magaalada Muqdisho. Waxay eedeeyeen siyaasiyiintooda. Waxay dheheen, annagu halka siyaasi aan haysanay Sheegow waxaa weeye afduub baa loo haystaa, cadaalad male, maxkamad male, oo ma arkaysa macnihii gurigiisaa lagu weeraray. Adiga dhibkii loo geystay Sheegow ayay sheegeen. Laakiin maxaa dhacay? Durba markii macnihii ay hadleen, waxaa hadlay siyaasi nin ay dhahaan Cabdifataax Qaasin oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa idaacadda soo istaagay oo daraadna Puntland shirka lagu dhigaayo waxba nagama gelin dhahay, annagana intaan macnihii dowlad ku dhisanayna dhahay. Waay, siyaasiga meeshuu taagan yaan kuu sheegaa. Cabdifataax Qaasin Sheegow markii la weeraraayay ilaa hadda isagoo hadlaaya ma aragteen? Sheega dee, xaqiiqaan rabaa. Ani horaan kuugu warramay, waxaan ku dhahay siyaasi kasta oo beeshaan Jareerweyne ah marka laga reebo Siidow, Macalin Siidow yaa iyo maarkaysa macnihi kuwa la halmaala, kuwa kale aweer bay ahaayeen, way ka warqabeen. Isla markii wuu soo hadlay, wuxuu yidhi, ma arkaysa macnihii annaga dadkiinaasi siyaasiyiintiina haddaydan ku kalsoonayn, haddaydan sidaas ahayn, war annaga meel aan taleefon la hadlin male. Madaxweynahan la hadalnay, Sheegow aan la hadalnay, haddii warkeena la maqli lahaa yaa waxaanoo dhan ma dhaceen waxa dhacay maanta oo dhan. Saasuu ku yidhi. Ma ogtahay warka siyaasigan laxan kuu saaraa? Ha dhehee Sheegow aan la hadalnay, Xasan aan la hadlay, cid walbaan la hadalnay, dadkeena nama dhegaysanayaan ha dhahaan, ha dhaho. Laakiin markuu la hadlaayay wuxuu u sheegay, ma idiin sheegay? Yacni qofkii wuu isjooxarinaya, ma ogta? Wuu isjooxarin buu samaynaya. Wuxuu leeyahay siyaasiga haddaadan ku kalsoonayn qofkaaga, haddaadan saas, haddaadan sidaa yeelay, Sheegow waan la hadalnay, qadka kama bixin ee ma arkaysa macnihii arrintan macnihii inaan la xaliyaan rabnay, Xasan aan la hadalnay, macnihii saas wuu dhahay Cabdifataax, wiilka dhallinyarada ah. Anigu waa taageeraa qofka dhallinyarada wax fahmay oo wax garanaya. Dadku qaara waxay leeyihin, alla siyaasigan wallaahi codkarwa ha dhaho. Laakiin muxuu sheegay dadka? Muxuu u sheegay? Sheegow qadkaan u galay oo saasii saas baan maslaxad u aragnay oo wuu naga diiday ma ku dhahay? Xasan Sheekh waa la hadalnay madaxweynaho, saasii saasaan xal u aragnay, wuu naga diiday ama wuu naga yeelay ma ku dhahay? Macnihii dadkiisu wuxuu ku qancinayaa eedda. Fiiri, eeddii loo jeediyey oo la yidhi annagu siyaasiyiinteenna sidana yeelay, beeshiisu ay ku dhahday, siyaasiga kursigiisuu ilaashanaya, wuu issooxarinaya, macnihii waxna ma sheegaayo, wuuna isgadayaa. Horta siyaasiga luuqadiisu waa sidaasi. Waaya, maalintii Sheegow la qabtay ilaa hadda intay ku maqnaayeen? Intay ku maqnaayeen? Waryaha hoy, runta u noolaada, barta siyaasiga markuu been idiin sheegaayo garta. Waan u sheegaya Soomaalida oo dhan, siyaasi kasta waa sidaasi. Kow, nabadoon.
Haaruun oo ah nabadoonka guud ee beesha Jareerweyne ee jooga Kismaayo iyo Jubbooyinka ayaa la dilay. Dabagal baan ku samaynay. Nabadoonkaasi waa la taatikeeyey, waa la farsameeyey. Baraha bulshada ka fiiriya Haaruun nabadoon la yidhahdo maalmo lasoo dhaafay in Kismaayo uu ku dhintay. Nabadoonkaasi maxaa loo taatikeeyey? Aftahan buu ahaa, waxbuu sheegi rabay. Shirka Jareerweyne ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ayuu rabay inuu ka soo qayb galo. Maxaaba nooga soo qayb galaysa annaga? Sheega uu rabay inuu doodo. Hadda ma fahmaysaa? Siyaasiyiintuu rabay inuu weeraro. Sun baa la siiyey, sida sirdoonkeena uu caddaynayo, waa la taatikeeyey. Hadda ma fahmaysaa? Nabadoon Haaruun yaa dilay? Hay weydiin aniga, yacni ma ku qoslaayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa sida laysu reereebayaan kuu sheegaya. Macnihii siyaasadda heer waxay siyaasaddu heer waxay kula gelee adoo wadaada xataa qof inaad dishid iyo hebel iga reebaa jirta. Kursigu waa belo markuu ku leeyahay Aadan Barre Ducaale miir male. Qofka mar haddii, ma arkaysa, macnihii kursi uu dhadhamiyo siyaasadda, miir male, miirkaa ka taga qofka. Macnihii Umulna hadda ka hor Sheekh Umul wuxuu yidhi dadkii siyaasadda ku jiray markii siyaasadda lasoo tuuro oo masaajidada ay soo galaan, markaas unbay dadka salaamaan, miirka uu soo noqda. Markaa wareysatid waxay ku leeyihiin hadduu miirka noo soo noqdo, kahor macnihi bad kalaan ku jirnay. Marka sidaa awgeed ha ogaadaano dadku siyaasiga markuu warramaayo qaabka u warramaayo. Isla siyaasiga ayaan u noqonaynaa, meel aan reebayna male. Digil iyo Mirifle, dad badan baa waxay soo weydiiyeen: "Macallinka Lugeeyow, war dadkan Digil iyo Miriflaha kala goynaya oo Digil baan nahay, doy Shabeellaan dhisanaynaa war dhahaaya, macallinka Lugeeyow, war maxay ahaayeen? War dadku sow dad Digil iyo Mirifle ma ahan? Mirifle ma dhalan dadkan le, war maxay yihiin?" Haddaba dadkaasi waxaan u sheegayaa, anigu qof qof taleefon uguma jawaabi karo, waqti ma haayo, shaqaa iga dhacda, hawl baa iga dhacda, ma arkayse, macnihii qof 24/7 macnihii waqti aan hayn baan ahay, waad ogtihiin. Waxaan rabaa marka inaan public jawaab aan idinka siiyo, public inaan jawaab idinka siiyaan rabaa. Isla siyaasiga ayaan ku dhex jirnaa. Jawaabta waxaa weeye, dadka maantay dhahaaya annaga Digilaa nahay, Miriflaan ka go'aynaa, dadka idin dhahaaya oo idaacadaha imaanaya waa beentooda, waa beentooda, waa beentooda. Seen ku dhahay waa beentooda? Waa tuugo isku qasan oo Digil iyo Mirifle iyo macaabiimaal ku jira waay. Qodobkaa isaga ah waan xoojinayaa, daliil cadcadna waan ku tusayaa. Meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho waxaa laga sameeyey samata bixinta wax la yidhaahdo. Samata bixintaasi la sameeyey Shariif Xasan baa dhistay. Meesha la yidhaahdo Kenya ayuu ku soo bilaabay Baydhabo inta aan lagu duulin ka hor. Rag baa maal gashaday. Maalgashi ma taqaanaa? Maqaayad la maalgashado waay. Okay, Shariif Xasan iyo Habar Gidir oo isla shaqaynaya, raba in Digil iyo Mirifle ay qabsadaan, maqsadkoodana uu yahay in Shabeellada Hoose laga qaado oo dhulka dhagaxa ay u noqdaan, 30kii sano ay ku macaasheen oo geedahana ay jareen, waxba aanay reebin, ayaa waxaan ka dambeeyey. Okay, waa lagu fashilmay. Baydhabo wixii ka dhacay waa la ogaa soomaan. Markii magaalada Baydhabo la aadayey, samata bixinaa dhisnayd, way ku wada jirjireen kulligood. Mirifle ha dhihin, akaabiirta Digil ha dhihin, Biyamaal ha dhihin, samata bixinta Koonfur Galbeed bay la baxeen. Sidaanaan u joognay idaacadda. Diyaaradda markii la saarayay magaalada Baydhabo, Digil keliya macnihii ma joogin, Mirifle keliyana ma joogin, kulligood way isku jireen. Tuugo isbahaysatay ayay ahaayeen. Waxay ka degeen magaalada Baydhabo. Xasan Sheikhaa meesha ugu tegey dagaalka dabadii, gurigii Farkeeti. Waxbaa lagu soo heshiiyaa la yidhi. Markii dambe Xasan dantiisuu yaqaanaa, Lafta Gareenuu la go'ay oo yidhi ma mari karee ninkaan, aniga iskama hadlaynaayo. Okay, waa la soo noqday. Markii Baydhabo la tagaayey, isla kuwii diyaaradaha lagu qaaday weeye kuwa hoteelada hadda macnihii Digil iyo Mirifland kala goynaynaa dhahay. Ogow, cajaladda way taallaa.
Isla kuwiyaa waxay ku dhahayaan, annaga haddaba kuraas ma rabnee, ogaada dadka noo maleeya inaan kuraas rabno, macnihi inaan kursi doon daraaddeed u samaynayno, qadiyad bay naga tahay Digil inuu wax noqdo. Kuwa ku dhahaya diyaaradda way saarnaayeen Baydhabo, anay ila soo hadlaayeen. Qodobkaas ma iga haysaa? Okay. Isla hadda la joogo iyaga nafsadoodaa jagooyin isku qabsaday. Guddoomiye waxa u ahaa Ibraahim Macalin Nuurow oo u dhashay nin Mirifle ah oo Hariin ah. Waxay dhaheen Ibraahim Macalin Nuurow, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen ay isku jufa yihiine, wuu u jaajuusaa, wuuna jaajuusaa. Haddana iyagiyaa isdagaalay, qof kaley doorteen. Shariif Xasan qof kaluu doortay. Qof kale markuu doortay oo lacag ilaa iyo 15,000 uu ku bixiyey, haddana gruubkii kale Ibraahim Macalin Nuurow doorteen. Waa Digil iyo Mirifle hadda isku jir ah, ogow, nimanka macnihii mucaaradka sheeganaya. Okay, si macnihii kuraas aan u helno, maadaama doorashadii ay soo dhowdhowdahay, Lafta Gareenna uu rabo inuu doorasho qabto bisha May, bisha shanaad, halka Nofembar Xasan uu doonayo in la qabto, uu isu aalamiintayo, isu diyaariyo, Laftana macnihii iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo tiimkaana ay rabaan May hal mar accident inay doorasho qabtaan, ay dhahaan waxaan annagaa qabsanay. Xasanna uu rabo wasiir arrimo gudaha idin maamulaya, iyaguna ay taagan yihiin Puntland iyo Somaliland Fiqi muu maamulo, muxuu annaga noo maamulaya doorashadeenna? Soo Puntland isma dooran? Soo adigu laguma yeerin? Soo kuma macnihi caleemasaar kama khudbadaynin? Maxaan kaga duwanna ay taagan yihiin? Maadaama doorashada ay soo dhowdahay, macnihii meel aa wax ka heshaan, aa wax ka gashaan keliya sameeya. Isla meesha hadda ay leeyihiin Digil iyo Mirifland ku kala goynaynaa, isla meeshaas unbayna samata bixinta annagoo ah oo guddoomiyahooda Ibraahim Macalin Nuurow uu yahay Mirifle ah ay ku shiraan. Fiiri, Xasan Damaam iyo waxaa is ag fadhiya Madaale oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose markii Shariif Xasan Sheekh Aadan uu joogay. Madaala maanta idaacadda wuxuu ku macnihii soo istaagaya, wuxuu ku leeyahay annaga Digil haddaan nahay aayaheenaan ka tashanaynaa. Ilaan qofku waa mas-uul, moogta siyaasiga macnihi mas-uul hadduu yahay, hadduu saxay, hadduu qalday, waa sheegayna wuxuu sameeyey. Okay, guddoomiyihiisu waa Ibraahim Macalin Nuurow oo Mirifle ah. Xasan Damaam oo Mirifle inuu yahay aan rajaynayo wuu ag fadhiyaa oo Baydhabo kuraas u raadsaday, wax soo waayay. Waayahay, waxaa ag fadhiya, ma arkaysa, kuwo badan oo Digil ah, kuwo badan oo Mirifle ah, Biimaalaa ku jira. Haddana at the same time isla fadhigii kamarada dhinac kalea loo jeedinayaa, dadka waxaa loo sheegayaa Digil baan aayihiisii ka tashanaynaa oo Mirifle nacayb baan u muujinaynaa. Ma isqabanaysaa marka? Isma qabanayso. Marka dadka been baa loo jilayaa. Dadkan marka maxay yihiin? Waxaan rabaa inaan runta caddeeyo. Niman yahow, magaalada Muqdisho, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa maanta ka jirta baahi daran. Anigu waxba qarin maayo oo dadka waa markhaati. Tii baahi ahaydaa timaaday, waa lays cunayaa. Lacagihii Damuljadiida urursaday, akawnno qaasay ku dhacaan. Beledkii shaqo male, beledkii shaqo male. Waxaa weeye haddee qof baahan gob ma ahan, hore waad maqashay. Dadku way baahan yihiin, baktigaa u xalaal ah. Mar hadday sidaas tahay, nimanka macnihii siyaasadda waan matalaynaa dhahaaya, kuwaan hadda aad aragteen keliya ma ahayn, way badnaayeen. Ilyaasaa ku jiray, Ilyaas kalaa ku jiray, mise waa isku diidannahay? Wasiiru dawlihii arrimaha gudaha hadda aaway? Isagoo qaylinaya ma aragta? Ilyaas oo wasiirka warfaafinta noqday hadda isagoo qaylinaya ma aragta? Again wuxuu taageerayaa ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Waayahay, kuwaan keliya ma qaylinaynin eh, kuwii kale aaway? Kuwii kale ma arkayse jagooyin baa la siiyey, waa la qanciyey. Shalayna maxay kuu sheegaayeen? Waa naga qadiyad samata bixinta statekan, daacad baan u nahay. Ma ku dhahayeen mise kuma dhahaynin, walaalow ama walaalay? Waayahaye, today maxaa aamusiyey kuwii xilalka qaatay oo shalay kuwaan la joogay, hadda iyagoo kuwaan ag fadhiya oo Lafta Gareen ka soo horjeeda? Ma haysaa Ilyaas Cali Xasan? Ma haysaa Sheekh Ilyaas? Ma arkayse, ma haysaa? Shalayna waa in la badbaadiyaa Koonfur Galbeed iyagaa ku dhahaya.
Yani shacabka inaan la qaldinaan rabaa, ma ogtahay? Kuwaana la kadaalika waa beentooda, waa beentooda. Xil ma rabno, kursi ma rabno, waa beentooda.